Faahfaahin ayaa kasoo baxaya qarax gabalnimo ee shalay ka dhacay degmada Diinsoor ee gobolka Baay, waxaana la sheegay qaraxan inuu ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso, islamarkaana la damacsanaa in lagu qaarijiyo guddoomiyaha degmada Diinsoor ee gobolka Baay, Ibraahim Shigshigow. Qarax ayaa la sheegay inay ku geeriyoodeen shan qof oo laba ka mid ah ay caruuri yihiin, waxaana la sheegay in sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda uu ku dhaawacmay qaraxii shalay ka dhacay degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Gudoomiyaha degmadaas Ibraahim Nuur Shigshigow oo la hadlay laanta afka Soomaaliga ee VOA-da oo faahfaahin ka bixinayay qarax, waxa uu sheegay in lagu hoolanaa bixinta qaraxaasi, islamarkaana uu ku qarxay dadka ku hoolanaa bixinta qaraxa, waxaana la sheegay in dadka sidaas ay ku geeriyoodeen, sida uu xaqiijiyey gudoomiyaha degmada Diinsoor ee gobolka Baay.
Guddigii ayuu ahaa, waa arkeen dadka oo shacabka arkeen, waa noo soo sheegeen. Marka anaga oo dadkii oo ka saay waxaa soo qaaday laba qof, mid oo shacab iyo mid oo askari ay soo qaadeen ayagoo haayeen ayaa degmada waa sidaadi waay. Wax oo hadda oo ma jiraan degmada lagu maqan tahay, wax oo qarax iyo waas ma jiraan. Maxaa yeelay haddii oo lakasahay waqti hore nimanka nabaddiidka ayaa wax samaynayan, laakiin waxaan qarax dhulka laga aasma ahayn, meel oo korkeeda wax yaalo ahay waa naloo sheegay. Marka dadkii oo ka saayay oo minista ahaayeen mise qarax loo tababaray ayaan u yeernay, ayagoo soo socdaan ayay dad nimankan soo qaadeen. Marka ay soo qaadeen ay la garaacday.
Gudoomiyaha degmada Diinsoor ee gobolka Baay oo faahfaahin ka bixinayay qaraxii ka dhacay degmadaasi ayuu ka ahaa. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlay odayaashii aaday deegaanada ay maamulaan dagaalyahanada Al-Shabaab ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, iyadona Al-Shabaab maalmihii u dambeeyey ay soo bandhigayeen odayaal ay sheegeen in ay Al-Shabaab xarumahooda iska diiwaangeliyeen. Warqadda ka soo baxday wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa u qorneyd sidan: Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay ambaareynaysaa bahdilka, jajuubka iyo sidoo kale xadgudubka ay kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ku hayaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool tuulooyinka fogfog iyo meelaha yaryar ee ay ka taliyaan, oo ay beryahan soo bandhigayeen iyagoo jirdilaya oo ku qasbaya inay hadlaan, taasi oo ah dhaqan maafiyo gef weynna ku ah diinta iyo dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed. Sidoo kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay caddaynaysaa odayaasha ay soo bandhigeen kooxda Al-Shabaab intoodu badan inaysan ahayn odayaal rasmi ah, ayna yihiin kuwa ay been abuureen una geliyeen koofiyo iyo cimaamado, islamarkaana ay qasab uga hadalsiiyeen. Dowladdu waxa ay uga digaysaa qof kasta ee u hoggaansama hanjabaadaha iyo marin habaabinta kooxda Al-Shabaab, waxa ayna xusuusinaysaa shacabka Soomaaliyeed in badqab aan lagu helayn unuglaashiyaha hanjabaadaha kooxdaas argagixisada, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaan xusid mudan in kooxda ay si xooga loo wiiqay awooddeeda, taasi oo caddeen u tahay in ay maalmihii dambe ay aada u kordheen tirada isku soo dhiibaya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ka mid ah saraakiisha iyo horjoogayaasha kooxda Al-Shabaab, sida lagu yidhi warka ka soo baxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ugu dambeyn, dowladda Soomaaliya waxay tallaabo sharci ah ka qaadaysaa cid kasta oo xiriir dhex mara kooxaha argagixisada ee caadaystay dhibaateynta shacabka Soomaaliyeed. Warka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaana sidaas u qornaa. Warka ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa imaanaya iyadoo maalmihii u dambeeyey Al-Shabaab ay kordhiyeen in ay soo bandhigaan odayaasha wax ka soo xulay xildhibaanada baarlamaanka federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka ka jira. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa waxa uu mas-uuliyiin u saaray furista wadooyinka xiran ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Guddigan oo guddoomiye looga dhigay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Cabdulaahi Tuulax ayaa waxay ka shaqeyn doonaan furista wadooyinka xidhan ee magaalada Muqdisho. Warqadan oo kasoo baxday xafiiska duqa magaalada Muqdisho kuna taariikhdan 11-ka bisha sagaalaad 2019, waxaa guddoomiye u ah Maxamed Cabdulaahi Tuula, xubin Saadiq Cumar Maxamed, Ibraahim Macalin Cabdulaahi, Axmed Xaaji Cabdikariin Ducaale Kedis, Korneel Cabdi Cismaan Yuusuf, Cabdi Maxamed Baaruud Korneel Daahir Maxamed Tuuryare ayaa qayb ka ah xubnaha guddigan loo xilsaaray oo shaqadoodu ay noqon doonto inay furaan wadooyinka xiran ee magaalada Muqdisho oo shacabka dhibaatooyin fara badani ay ku qabaan. Bartamaha Soomaaliya, wararka saakeena ka heleyno waxay ku waramayaan in xalay la weeraray saldhig ciidan oo ku yaala xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Qarax ayaa la sheegay in xalay saqdii dhexe waxaa si weyn loogu maqlay jugtiisa xaafadaha kala duwan ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Waxaa la sheegay in qaraxa kadib ay xigtay rasaas xoogan oo ay isweydaarsanayeen dad hubaysan iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa ilaalada saldhig ciidan oo ku yaala xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Wariyaha Dalsan ee gobolkaas kuna sugan magaalada Beledweyne, Mustafa Lecadow, ayaa waxa uu soo wariyey in qaraxa jugtiisa laga maqlay xaafado badan oo ka tirsan magaalada Beledweyne, islamarkaana la sheegay in xalay qaraxaas lagu weeraray saldhig ciidan oo ku yaala xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Taliska ciidanka waxa ay sheegeen in qaraxa uu ahaa mid lagu weeraray saldhigga ciidamada, islamarkaana ciidanku ay rideen rasaas ay la sheegay in ay islahaayeen in lasoo weeraray saldhigga ciidamada ee xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Ma jirto weli wax war ah oo ka soo baxay dhanka saraakiisha ciidamada dowladda ee ku aadan faahfaahinta qaraxii xalay ka dhacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Se wararka saakan helayno waxay ku waramayaan in ciidanku howlgallo kala duwan ay wadaan, islamarkaana ay degan tahay xaaladda magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in ay diyaarisay ciidankii Al-Shabaab ka saari lahaa deegaanada ay ka maamulaan gobolada dhexe ee Soomaaliya. Abuukar Axmed Xasan Dayax ayaa warkan faahfaahinaya.
Wasiirka wasaaradda amniga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Abuukar Islow Ducaale, oo la hadlayay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in xilligan ay diyaariyeen ciidamo isku dhafa oo ay ugu tala galeen in ay Al-Shabaab uga saaraan deegaano ka tirsan gobollada Hiiraan iyo Galgaduud oo weli meelo ka mid a Al-Shabaabku ay maamulayaan. Wasiirka amnigu waxa uu tilmaamay in muhiim ay tahay in deegaanadaasi laga saaro Al-Shabaab, islamarkaana ciidamada ay la wareegaan isku dhafka ah ee loogu talagalay in ay si buuxda gacanta ugu dhigaan meelaha lagala wareego Al-Shabaab. Dadka ayuu ugu baaqay inay gacan ka geystaan sidii ay ula shaqayn lahaayeen ciidamada amniga, oo uu tilmaamay in xilligan howlgalku uu noqon doono mid ka duwan howlgalladii hore.
Intaas keliya haddana maahan, waxaan rabnaa sidoo kale ciidamada isku dhafka ah inay yihiin ciidamo federaal ah oo meel kasta waddanka Soomaaliyeed inuu tegi karo, qofka uu mas-uulka noqon karo, uuna hore usii socon karo, aanu ahayn Galmudug oo keliya. Marka waxaan rabnaa hadduu Ilaahay yidhahdo, sida koosaa ula socotaan ciidamada lagu diyaariyey Hiiraan, ciidamadaasna waxaan rabnaa hadduu Ilaahay yidhaahdo in lasoo wada iyagana Gurceel xeradaas la keeno, tababare isla qaataan, kadibna Galmudug la xoreeyo, sidoo kale Hirshabelle sidoo kale loo xoreeyo iyo degaamada kale ay ku jiro waddanka oo dhan cadowga khawaariijta ay haystaan. Waxaa ogsoontihiin ciidamadan oo aad aad u ammaanayo marka la isku daray wada shaqeyn buuxay sameeyeen, wayna isla falgaleen, si fiican ugu shaqeeyaan xaqiiqda. Hadda waxaad arkaysaa nin Ahlu Sunna ah oo xukuma ciidamada Galmudug oo federaalku hel inuu taliyo u yahay, nin kale taliyo ciidamihii Ahlu Sunna uu taliyo u yahay. Marka ciidamada waxay noqdeen hal ciidan oo qaran ah. Taasina waxaan ugu mahadcelinayaa dadka degan reer Galmudug. Waan ogsoonahay dadka naftiina meelo ciidanka soo dirteen, haddayna salaadiinta ahaan lahayn heerkaasna ma gaari lahayn ama ergada inteeda kale.
Wasiirka wasaaradda amniga oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud ayaa sidoo kale su'aale laga weydiiyey arrimaha gargaarka iyo in kaalin ay ka qaataan goobaha Shabaabka laga saaro, waxaana uu ugu baaqay hay-adaha gargaarka loogu talagalay ee dhinaca dowladda federaalka u qaabilsan iyo sidoo kale hay-adaha dhinaca garsoorku in ay soo gaaraan marka Shabaabka ay ka saaraan, si gargaarka iyo dhinaca kale ee garsoorkuba ay meesha uga sii ambaqaadaan.
Xeraalyaha guud ee qaranka Doctor Axmed Cali Daahir waxa uu kulamo ka wadaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xalay ayuu kulan la qaatay wasiiro ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaas Cabdulqaadir Shariif Sheekhuna Maye. Kulankan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xeraalyaha guud ee qaranka iyo sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed, wasiiro ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda sare ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waxaana looga hadlay sida loo tayan lahaa howlaha cadaaladda ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo haddaba halkaasuu ku sugan yahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Waxaana ra-iisul wasaare Kheyre iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed ay ku sugan yihiin magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Duqa magaalada Muqdisho ayaa mar siiyey dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka gobolkani Banaadir kadib kulan ay ku yeesheen xarunta dowladda hoose ee Xamar. Maxamed Cabdi Xasan Iidle oo Dalsan ka tirsan ayaa faahfaahinaya.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa waxa uu shir guddoomiyey shirka degmooyinka gobolka Banaadir, kaas oo ay isugu yimaadeen maamulka gobolka Banaadir iyo maamulada degmooyinka qaar ee gobolkan Banaadir. Waxaana looga hadlay waxyaabihii u qabsoomay iyo sidoo kale sidii loo fulin lahaa wixii aan qabsoomin ee la xidhiidha horumarinta caasimadda Muqdisho. Shirkan ayaa inta uu socday waxaa looga hadlay dhowr ajendo oo ay ka mid ahaayeen sugidda amniga caasimadda Muqdisho, dardargelinta barnaamijyada lagu xoojinayo bilic soo celinta caasimadda Muqdisho iyo sidoo kale hannaanka canshuuraha iyo isdhexgalka bulshada. Duqa Muqdisho Cumar Filish ayaa kula dardaarmay madaxda degmooyinka gobolka Banaadir in si wada jir ah markaasi looga qayb qaato howlaha kala duwan ee loogu horumarinayo caasimadda magaalada Muqdisho. Waxaana sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir uu ku amray sidoo kale guddoomiyayaasha degmooyinka in ay markaasi ka shaqeeyaan sugidda amniga degmooyinka ay mas-uulka ka yihiin, islamarkaana ay la dagaalamaan wax walba oo dhibaato ku ah horumarka shacabka ku nool gobolkan Banaadir.
Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in ay beesha caalamka kala kaashanayso tayeenta xarumaha maxaabiista Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Kulan ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, islamarkaana ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka socda beesha caalamka iyo sidoo kale hay-adaha deeqda bixiya iyo sidoo kale waaxda cadaaladda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda cadaaladda iyo sidoo kale kuwa maamul goboleedyada dalka ka jira. Wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo faahfaahin ka bixinayay kulanka beesha caalamka ay la qaateen waxa uu sheegay inay kala kaashan doonaan tayeenta xarumaha maxaabiista lagu hayay Muqdisho.
Co-chair waxaa la yidhaahdo oo shirgadoon la ahaaye Netherland iyo Sweden iyo UN ta maaragtay xafiiska u qaabilsan xiriirintooda. Shirkaas wuxuu ku soo dhammaaday guul. Kadibna waxaan galnay shir kale oo looga talagalay deeqbixiyaasha caalamka iyo baxda cadaaladda oo aniga wasiirkii u mathalayay. Shirkaas waxaa la keenay barnaamijyadii horumarineedeed oo la rabay in la dhaqangeliyo. Waxaa laga dooday xabsiyadii iyo hadda si loo dhaqangelin lahaa oo loo dhisi lahaa. Waxaa laga dooday barnaamijkii hore laisku afkartay si waxa looga bedeli lahaaye, loo saxi lahaaye, loo hirgelin lahaa ayaa laga hadlay. Barnaamijyadaas dhan waa la ansixiyey. Waxaa kale oo aan ku daray oo arrinta maanta aada uga hadalnay ahayd in maxkamada Xudur ku taasho oo loo baahan yahay in la horumariyo.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayuu ka ahaa. Halka warkaas aad ka dhagaysanaysaan waa idaacadda Dalsan, xarunta dhexe ee Muqdisho. Subax wanaagsan. Madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump waxa uu wadaa qorshihii ugu dambeeyey ee uu kusoo magacaabayo la taliyihiisii dhanka amniga, kadib markii uu xilka ka qaaday la taliyihiisii hore ee dhanka amniga John Bolton. War uu Twitterkiisa kusoo qoray waxa uu ku sheegay in Bolton uu xilka ka qaaday, islamarkaana uu soo magacaabi doono la taliyo dhanka amniga uu kala talin doono dhanka amniga.